Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Dhabka Hadal. Qaybtan waxaynu ku eegaynaa Soomaaliya. Dalka Soomaaliya weli waxaa ka taagan xiisada iyo khilaafka u dhexeeya madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble. Waxaan ogeyn in isbuuc ka hor inta aysan sida rasmigaha usoo bixin khilaafka ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha, in ra-iisul wasaaruhu uu isugu yeeray madaxda maamul goboleedyada shirka wadatashiga qaranka, kaas oo laga hadlayo arrimaha doorashooyinka in lagu dardargeliyo iyo weliba in lagu saxo wixii khaladaada. Haddaba xilligaasi waxaa diiday oo warqad soo saaray shirkaasi inuu ka qayb galo madaxweynaha maamul goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen, isaga oo markaasi la sheegay in uu tabanayay ama cabasho uu ka qabay ama uusan u arkayn in sax loo maray ama qaab saxa loo maray eryadii iyo cayrintii ra-iisul wasaaruhu uu ku sameeyey guddigii xalinta khilaafaadka doorashooyinka. Haddase arrintu waa isbedeshay baa laleeyahay. Maxaa soo kordhay? Shirkiise goormo ayaa la filayaa inuu furmo? Halkayse ku dambeysay xiisadii iyo khilaafkii u dhexeeyey madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha? Jaamac ayaa dhinaca iga bidix fadhiya, isaga bal aan wax ka weydiina arrintan. Jaamacow, soo dhawow. Lafta Garan intaynaan aadin, xee ku dambeysay xiisadii madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waa salaamaya guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaanba. Waxaan leeyahay malaa'ig hadin salaanto. Intaa kadib dee maxaa tidhi?
Mise carar wirig bay kala taagan yihiin ra-iisul wasaarihii iyo madaxweynihii xiisadooda iyo khilaafkoodii?
Maya, taasu Taasu dhinac bay u dhacday.
Waa la afgemiyey iyo waxaa lagu dambeysay.
Wax hadda lagaga mashquulo.
Xagee u dhacday?
Dhinac bay u dhacday, ummadduna waa ogtahay dhinaca ay u dhacday. Marka hadda waa soo gabagabowday, waa soo afjarantay.
See haddii Iyo adkaaday marka Roob la adkaaday Farmaajo.
Waa la kala adkaaday muhiimada. Ma cidda adkaatay iyo cidda laga adkaaday labadaba waa muuqataa. Marka kusii digan mayno inaan ku diganno yaa wax kala a moogtahay. Marka muhiimaddu waxaa weye waa la kala adkaaday, hawshuna sidii loogu talagalay yay u socotaa. Marka mar haddii inta la kala adkaaday hawshuna si fiican ay u socoto oo dariiqii saxda ahaa maaragtay ay hawshu qaaday, waxa weeyaan wax hadda lagaga mashquulo hebel baa laga adkaaday iyo hebel baa adkaaday wax macno ah oo ay anigu ay soo kordhinayso ima muuqato. Marka waxaan leenahay dalka iyo dadku waa inay horey u socdaan weeye. In la isku mashquulo oo sidii xoon laxdii la gooyey laiska daba wareegaysto wax macno oo soo kordhinaysa male.
Aad iyo aad.
Kuwa laga adkaadayna waxaan leeyahay samir iyo iimaan Allah idin siiyo. Intaad soo baashaali karteen iyo intaad soo boodboodi karteenba waad soo boodboodeen. Qolada kale ee isla waa adkaanayna iyaga naftirkooda waxaan leeyahay aad ha u dharaabuqine. Waxa weeyaan waa hawshu waa un isla inagii moogtahay, wixii waxunbaa yar la kala riixriixanayay mooyaane si maaragtay aad wax usii buurani ma jirin. Marka hawshu meel wanaagsan bay maraysaa hadda markii la fiiriyo, haddii yacni laga hadlayo khilaafkii iyo murankii iyo wixii isjiidjiidkii iyo hebel baa xalay warqad soo tuuray iyo mid baa hadda soo socota iyo wixii oo dhan waa laga gudbay, waa laga nastay. Ninna marka waxa weeyaan meeshiisiibuu joogaa, ninna hawlahiibuu wadaa.
Aad iyo aad.
Okaasa.
Wahagaag, aad umahadsan tahay. Arrintan dabcan khilaafka waxay ku haysay salka arrimaha doorashooyinka. Ra-iisul wasaaruhu shir buu ku baaqay, madaxweynaha ayaa ka dambeeyey. Markii uu ra-iisul wasaaraha shaqada waan ka joojiyey, shirkii xay ku dambeeyey? Yaase shirkiisu dhacaya, ma kii madaxweynaha mise kii
Shirkii uu ku baaqay Maxamed Xuseen Rooble, ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta ee xukuumadda Soomaaliya, waxa weeyaan weli waqti go-an oo cayiman oo saacadaas iyo maalinkaasaa la qabanayaa ah weli looman maaragtay lama naadinin. Anytime baase lagu dhawaaqi karaa oo inta aan barnaamijka ku jirro gudihiisa yuu soo bixi karaa. Marka qorshaha socda, arrimo farsamaa socda, kulamo iyo dadaallo waxaa socda maaragtay isdaba jooga, dhaqaala loo baahan yahay doorashadii lagu socodsiiyo, wixii khaldamay ee horey usoo khaldamay intii maaragtay dhaqdhaqaaqu uu socday yaa maaragtay sixitaankooda lagu jiraa. Howlo dowladeed oo aad u qaraweyn oo miisaan culus leh oo dhan walba laga eegayo yaa socda oo maxaan ku idhahdaa waxaad moodaa yacni si ay wadaniyad iyo soomaalinimo ay ku jirto oo qas iyo lab bannaanka uu ka yahay oo waxgaradkii talada loo celinayo inay yihiin waxa hadda socdaaye. Markaad fiiriso odayaashii maaragtay rugcadaaga ahaa ee dalkan soo hogaamin jiray, aqoon-yahankii iyo indheergaradkii, hogaamintii siyaasadda ee maaragtay to dalkan Garwadeenka ka ahaa howlihiisa fulinta waa lagu idil yahay meesha. Barofesorro badan baa jooga, aqoon-yahanadii baa jooga, indheergaradkii baa jooga, odayaashii baa jooga, culimaa udiinkii baa jooga. Wixii murgocday iyo wixii leexday oo dhan yaa dib loo habaynayaa. Haa, ilaa ummaddu waxay ahayd ummad shaydaan ku dhex jira, moogtahay.
Astaqfirullah.
Marka shaydaankii waa la naaray. Mar haddii shaydaankii la naaray oo meesha uu ka baxay, dee waa maaragtay to si xasilooniya yaa loo maaragtay wax walba u soconayaan.
Aad iyo Waa tahay, madaxdii maamul goboleed yaa Muqdisho ku sugan, yaase ka maqan?
Ilaa iyo hadda inta la og yahay waxaa maaragtay to maqan Cabdicasiis Lafta Gareen oo Haa, oo isagu horey u sheegay shirka inuuna ka qaybgelaynin.
Madaxweynihii Koonfur Galbeed. Waa kan ra-iisul wasaaraha.
Haa, shirka ra-iisul wasaare inuuna ka qaybgelaynin, ka madaxweynaha inuu ka qaybgelayo ayuu sheegay.
Muxuu ku sababeeyey marka?
Waxaa markaa uu ku sababeeyey in maaragtay to khaladaad dhinaca maaragtay guddiga xalinta khilaafaadka iyo guddoomiyihii guddiga doorashada oo isna is-eriyey iyo waxyaalo maaragtay noocaasa yuu ku sababeeyey, oo wuxuu yidhi falkanagii yaa dibna loogu celinayaa oo dadkii aanu soo dirsanay yaanu yaa maaragtay yaana lagu celinayaa. Marka taasuu yuu ku sababeeyey. Laakiin hadda sida xogta aan ku helayno waxa weeyaan labadii maalmood iyo labadii habeen ugu dambeysay lagama seexanin.
Isaga?
Isagana laga seexanin.
Muxuu leeyahay marka?
Dee waa qaylyahay, waa awal horeba moogtahay isagu codkiisa iyo aragtidiisa midnaba kuma aanu hadlaynin.
Muxuu ku hadlayay?
Waa laga dhex hadlahayay.
Yaa ka dhexlay?
Samaacad baa ka dhex hadlaysay. Boortbogojo ahaa codka baahinaya un keliya. Marka codkii uu baahiyay aniga ma ahayn.
Aad iyo aad.
Waa laga dhex hadlayay buu yidhi. Marka mar haddii laga dhex hadlahayeyna hadda anaa hadlahayuu taagan yahay.
Muxuu
Waxaa lagu gubay bahalkii soo maaha lafta muxuu ahaa Robow. Robow baa lagu daaray. Marka Robow mar haddii lagu daaray oo waxaa weeye Wuu soo rujuucay oo labadii habeen iyo labadii maalmood u dambeysay cabashadiisa lagama seexanin.
Isagu soo rujuucaad marka. Shirka marka
Waa imaanaya isagoo weliba ordahayo imaanaya.
Kan ra'iisul wasaaraha?
Haa. Xataa lacagaha waxaa laleeyahay lacagaha gaaladu ay bixin doonto waxba lagama siinayo, anaa isdabarahayuu yiri.
Maxaa ku qasbay? Maxaa isaga marka hadda bedelay mowqifkiisa?
Dee maya, markii wixii oo yar dhinac u batay oo yar maaragtay hawshoo dhinac u jahaysatay markuu arkay, dee isba waa fakeray. Dee la taliyaal haddii qofku uusan xitaa caqli ku filan lahayn, la taliyaal buu leeyahay, soo moogid?
Aad iyo aad.
Oo marka la taliyayaashaas talooyinka ay soo jeediyaan unbuu iyo kolley qaatay baan isleeyahay.
Aad iyo
Marka muhiimaddu waxa ay tahay inuu ka qaybgelayo shirka siduu xogaha ay nagu soo gaarayaan uuna isagu dalbaday oo uu hadda maaragtay soo rujuucay, wixiisana uu qaadanayo, uusan wax culaysa uuna xukuumadda iyo dowladda uusan ku hayn doonin hadduu Ilaahay maaha dhihin.
Goormaa la filayaa marka inuu Muqdisho tago? Ilaa isaga baa ka maqan.
Wallaahi dee Xilli go-an markii shirka lagu dhawaaqo ee la yidhaahdo xilligaasuu tegaya. Meesha hadda waxaa ka soco keligii horta ma ahayn, Qoorqoor baa ku weheliyey. Qoorqoor isagoo meel cidlaa taagan buu arkaysna oo nin libaaxa oo kale la yidhaahdo Guud Laawe yaa jiro, isagu wuxuu diidan yahay iyo wuxuu doonaya lamaba garan karaa, waa ninkaa aamusan moogtahay.
Aad iyo aad.
Marka Qoorqoor iyo Lafta Gareen dhinac bay u wada jeedeen.
Laakiin Qoorqoor wax ka soo baxo
Muuna hadlin, laakiin wuxuu arkay un isagoo meel buu cambuulo ku kariyey, haddana meel kale mid kale kale ku kariyey, haddana meel kaale soo doonto yidhi nag loo tegi waayey oo keligii unbaa is arkay. Markii dambe waxaa u tegey ma aqaan Shariif iyo mid kale, yaa Allah ugu tegay balse cid ku imaanaysa ma lehe e niyahow waxaan aad leedahay meeshan wax idinku kariyeyda iyo maaragta dad haysato abaar badan baa jirte, maxaan ku yidhahdaa abaaraha aad kaga baxday aar iska keedsaa la waxaaga cambuuladaada ilaasho.
Aad iyo aad.
Marka dad badan oo awal hore xininya lahaa yaa hadda waxaa usoo baxay iyagii oo meel cidlaa taagan un.
Aad iyo aad.
Oo meel cidla ah un, maarata indhaha taagahaya unba is arkeen. Ninkii lafta markii Qorqoorkii dhinac buu orday, dhinac buu orday oo ra-iisul wasaaruhu dabcan la kulmo, wax walba sameeyey. Waxaa la yidhi meeshaad jooga markii shirka lagaaga baahdo yaad imaan doontaa baa layidhi.
Aad iyo aad.
Marka cid hadda kula kulmaysa iyo cid hadda aragtidaada u xiisa qabtaahina ma jirto oo war la qabaahi. Waxaad moodaa xoogaa waa laysku yara adkaynayaa, waa lays wada xanuujinayaa iyadoon wax badan sii jirinoo dhib ah yaa lays xanuujinayaa.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Oo maxaan ku idhahdaa to dee libaax nin ganay iyo nin Galladayba og.
galladay. Aad iyo aad.
Rooble kuwii ganay iyo kuwii galladay waa kala og yahay.
Aad iyo
Shacabka reer Muqdishona way og yihiin. Meeshan Rooble waxa uu ku duulaya baalasha uu ku leeyahay ma aha xiniyo isagu leeyahay, waa shacabka reer Muqdisho weeyaan iyo midowda musharaxiinta. Shacabkii reer Muqdisho yaa heegana iyo ummadii oo Soomaaliyeed oo dhan. Ha u malaynin in maxaan ku idhahdaa wiiftooyinkii ay bilaash ku joogsadeen.
Aad iyo aad. Aad baa mahadsantahay.
Marka run baa laysla tegey.
Si dhab ah yaa laysla yaa maaragtay yaa laysu arkay. Marka markii dee fagaarayahay laysugu yimidna, dee ninkii nin ahaana hawshiisuu wataa, kii kalena wuu isgaabiyey.
Su-aasha ugu dambeysa, Jaamac, arrinta kaa weydiinayo Qoorqoor, madaxweynaha Galmudug, inta badan waxaa la arkaa marka khilaaf isaga iyo madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha uu soo dhexgalo ama uu ka dhex aloosmo, inta badan isaga oo dadaalo nabadeed iyo waxa weeye dhexdhexaadin wadaa la arkaa. Xilligii Fahad la eriyo kaleete September, haddana sidoo kaleete waxaa leeyahay dhexdhexaadintii iyo dadaaladii ayuu wadaa. Markii uu Muqdisho kasoo degayay waxaa la arkayay
Erigii Fahad ka hor khilaafkii adkaa ee hore.
July 2020 ama 2020 waxaa la xasuustaa in uu Galmudug isugu geeyey madaxda maamul goboleedyada, haddana kuwii federaalka maamul goboleed, iyadoo xilli weliba adag oo aad Jubbaland iyo Puntland iyo dowladda khilaaf uga dhexeeyey. Maalintii hadda uu imanaya Muqdisho, koox dhanka madaxweynaha ka socota iyo koox dhanka ra-iisul wasaaraha ka socota ayaa soo wada dhaweynaysa, waa loo kala oratamayey. Dadka qaar waxay ku naanaysaan xaliye, badbaadiye, nabadoon, nin nabadda jecel, nin oday ah.
Mujaahid.
Ma ku muuqataa Qoorqoor inuu yahay nabadoon ka odadeeya khilaafyada iyo waxa weeye arrimaha
Aad aad aad, ha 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 nabadda uu dadka uu u nabad doonaynayo ee uu khilaafka ku kaca ka daminayo, dee nabadoon buu yahay, aniguna waa aqoonsanaya, maxaa dhibi jira?
Aad iyo aad.
Laakiin nabadoonnimadu mid iskii ka timid ma aha, waa midda uu meesha ku joogo.
Marka nabadoon ku qasban yahay
Ha, waa ku khasban yahay. Ma aha nabadoonnimo isaga ka imaanaysa ama uu isagu doortay ama uu masaalix ummad Soomaali. Hadduu masaalix ummad Soomaaliyeed ka shaqeynayo, Galmudug masaalixdeeda ha ka shaqeeyo.
Laakiin Galmudug waxa weeye
Waa maya, Galmudug maanta Dhuusamareeb iyo Guriceel baan isu gudbi karin oo Shabaab dhex fadhiya.
Ehlu Sunnaha ku tuman tahay.
Al-Shabaab baaba dhex fadhidaba oo kale dhex degtay. Maanta waxaa weeye Galmudug waa maamul dowladeedka ugu liita ama ugu ayaanka daran weeye deegaamada Soomaalida.
Hirshabeelle ka daran.
Kama dara Hirshabeelle. Madaxweynaheedu Waa firix firix leeyahay oo waa khilaaf iyaga dhexdooda ah.
Hirshabeelle Cali Guud waa ka tagi lahaa Beledweyne. Hadda kan baso khilaaf dhexdooda.
Ma aha. Ma Shabaab wax kalaa loo yaqaanaa. Waxa kala gooyay Dhuusamareeb iyo Guriceel, waxa kala dhex degan ma aha Ahlu Sunna, waa Shabaab wey, waa Shabaab wey.
Aad iyo aad.
Marka waxa weeyaan maamulka maanta macnaha uu ugu fadhiyo ummadiisii aan la garanaynin, ee wax uu maaragtay ka shaqaynaya aan la fahmaynin, ee Villa Soomaaliya ku faruur xidhan. Waa run, Villa Soomaaliya waa meeshii Soomaaliya looga talinayay, laakiin waxay ahayd inuu ula sinaado maamulada kale. Soomaadan garan. Ma jirto wadaniyad gaar ah oo uu aaminsan yahay.
Ma la is oran karaa abaal buu gudaya loo gala?
Abaalka warkad gudaysa xitaa aqli baa lagu daraa. Kii oo maxaan ku dhahaa si kale ah oo ummadii wada arkayso waa wax kale weeyaan. Marka madaxweynaha waa un dhiiri gelinaynaa, dhib kale ma jira, laakiin maamulkiisii waa sagxadda weeye. Kasoo qaad baa leeyahay Villa Soomaaliya waxba kaama yaalaane. Villa Soomaaliya nimanka xukuumay baa isku haystee oo maxaan ku idhahdaa Roobliya Farmaajo ah, labadooda iyo hadday heshiinayaan iyo hadday iskhilaafayaan iyagay u taallaa, adiga hawl kuu taalla ma aha. Meesha Deni iyo ay ka joogaan maxaan ku idhahdaa kuwa kale iyo Madoobe iyo Guudlaawe, halkaasaad ka joogtaa. Laakiin haddaad karaamadii iyo sharaftii aad iska qaaddo oo dadkaagii maxaan ku idhahdaa siyaasadaadu inay la soo gudho qof ma aha adoo kale ah, adoo u shaqaynaya inaad la soo gudho. Hadda hadduu marka Farmaajo meesha ka baxo, Qorqorna waa duduub, kama dambaynayo wax sumcada oo dambe oo Soomaaliya uu ku leeyahay haba yaraate eh.
Ninkii Farmaajo la shaqeeya marka masumcad xuma.
Niyow saa unbay dadku leeyihiin, anugu ma ogin.
Waa hagaag, adaa yidhi Jaamacow. Daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabaynaa qodobkan arrimaha Soomaaliya aan uga hadlay. Tan iyo kulan dambe, nabadgeliyo.